Waayahay, waa war degdeg ah. Ilhaan Cumar ayaa caawa la weeraray. Nin halka ay hadaljeedinta ka samaynaysay afka hore fadhiyey ayaa caawa wuxuu ku weeraray wax la sheegay inay yihiin wax aad u ur badan oo cirbad ku jiray, cirbadaasoo gabadha jirkeeda uu ku buufiyey. Laakiin Ilhaan caawa Maraykan ma ahayn, waxay wadatay shaatiga gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed markii la faragashto ama la handado ama la isku dayo in la weeraro, wixii ay samayn jireen ayay caawa samaysay. Garabsaarka inta la dhigto, gacmaha saas la dhaho, caawa ninkii ayay rabtay inay ku duufto oo ay dhulka dhigato, ee suxul iyo jilib iyo qaniinyo ay kala daasho, laakiin waa la kala dhex galay. Caawa muuqaalka kolley waa muuqaal cabsi badan, laakiin haddana markaasi u fiirisid, run ahaantii caawa Ilhaan Cumar ay noqotay gabar Soomaaliyeed oo u badan muuqaalkan in weligiisba lasii wadwadi doono. Tallaabada kale cajiibka Ilhaan ee samaysa caawa waxay ahayd, dadkii goobta joogay, gaar ahaan dadkii soo abaabulay oo garabkeeda taagnaa, madow iyo caddaan inta, waxay dhaheen: "Ilhaane, waxaa lagugu buufiyey ma naqaano waxa ay yihiine, ordoo isbitaalka tagoo ha lagu soo jakimo, waxaan waxay yihiin lama garanayo." Iyo Ilhaan Cumar oo tiri: "Wax aan ka baxayo hoolkan ma jirto, waa dhammaysanaya hadalkayga." Ninkaas meesha jiifa ee caddaanka ee soo weeraray fuligaas wuxuu qaaday habareetay ma jirto. Taas oo tallaabada labaad ee cajiibka ahayd caawa Ilhaan. Caawa waxaa u hadlaynaa Soomaalnima u hadlaynaa. Waaya, muuqaalka sidaa ujeedahan, ninka shaatiga madow, jaakada madow wato ee afka hore fadhiyo, cabaaru horta meesha fadhiyay. Gabadha mikrofoonka ay qaadatay, muddiya hadashay. Markay marayso qaybta ay leedahay Kristi Noem, islaanta ay dhahaan oo DHS ta wadato, ha iscashisho ama jagada ha laga tuuro, waa DHS, qoladan security-ga, howlaha amniga gudaha dhan qaabilsan.
ciidamada ammaanka ee goobtaasi ku sugnaa, islamarkaasina gacmaha isaga duubay ninkii doonayay inuu indhaha kaga buufiyo Ilhaan Cumar.
Markay meeshaas marayso ayuu ninka sidaa ujeedaan wuu kacaya, Fadhiguu ka kacayaa, gabadhu wax ku buufinayaa.
Ilhaan Cumar ayaa mar kale waxaa dib ugu soo laabtay ciidamada ammaanka oo ka codsaday inay goobta ka baxdo, balse waa ay diiday, waxaana ay ka codsatay ilaa 10 daqiiqo in fursad loo siiyo inay sii hadasho.
Ayada marka ma carareyso, ma gambanayso, sida lagu yaqaanay dhaqamada Maraykanka markii qof la weeraro ama kab lagu tuuro ama waxuun lagu sameeyo, qofka meeshuu ka cararaa, isla markii ammaankiisu sugaa. Mogtaa Ilhaan ma dhaqaaqayso sida ujeedaan.
Dhacdadan ayaa dhacday caawa oo ay bishu tahay 27-ka
Ninkiiba daba kacday. Walla Ilhaan caawa gabar Soomaaliya noqotay rasmi ah, laxmi ah, biyaa soo maray.
Rashiid Cali Bare, United Somali TV, Minneapolis.
Adiga waxaa ka aaminsan tahay Adiga ku jirtaa Ilhaan, laakiin caawa waa inaad taageerto.
Congresswoman Ilhaan Cumar ayaa hadda lagu weeraray magaalada Minneapolis xilli ay khudbad ku jeedinaysay amase ay ka jeedinaysay kulan dadweyne oo ay isugu yimaadeen magaalada Minneapolis.
Caawa waxay noqotay gabar Soomaaliyeed. Ninkii marka bursanaysaa oo ay rabtaa inay ku ay ku dul habsatay rabtaa Ilhaan. Waayahay, maxaa dhacay marka meeshaan ay baasha xiisa ka leedahay? Sidaa ujeedaan, ninkan feeraha weyn ayaa horta iyo laba ninaa meesha joogtay.
Congresswoman Ilhaan Cumar oo intii ay khudbadda ku jirtay dhaliilo xoogan u
Ninka horta dhulkaa la dhigay oo lagu habsaday oo rag aan isleeyahay shan nin ayaa ninka ku dul fadhiyay, xitaa kuwa Soomaaliya meesha joogtay.
Madaxweyne Donald Trump ayaa waxaa isla goobtii ay ka hadlaysay ka soo kacay nin gacanta ku
Gabadh Ilhaan ahayd, ninkaas feeraha weyn oo u imaanaya leeyahay khalaas.
uu doonayay inuu indhaha kaga buufiyo Congresswoman Ilhaan Cumar.
Meesha ka